Aniga buuggayga buug layska malmaluuqay maaha. Markaan qoraya waxaad moodaa in wax igu soo degayay. 97 baan bilaabay anoo jaamacadda Helsinki University ku jira.
Waay, adiga Faysal ahaan maxaa kuu diiday xisbigaaga iyo adiguba inaad isbahaysi cusub la abuurtaan?
Maxaa la Maxaa la isbahaysan?
Ururada cusub.
Maxaa yaa la isbahaysan? Waxaa la isbahaysan raggan aqaana la isbahaysan.
Ururo cusub soo ma jiraan, dhiig cusuba?
Kuma jiro cusub, ii sheeg, tell me.
Toddoba urur baa kula tartamaya.
Adu ii sheeg cusub ee waddanka intuu shaqa ka soo qabtay aad gelinaysa urur furtay, ii sheeg.
Ma dad soo shaqeeyay baad rabtaa adigu mise kuwa cusub?
War Adu waxaad ii sheegtaa qofka aad leedahay qofkaasi magac buu leeyahay Somaliland oo magac oo urur buu furtayoo waxbuu kugu soo kordhinaya. Qofkaa shaqeeyey ee magac xumo la tegey iyo dowladda xumaata waa la iska fogeeya.
Caasimadda
Wakaas waa afka eeg, cadowga afkiisa ku adeegtaan. Bal raggiina waaweyn siyaasiyiinta.
Kama tirsana miyaa Laascaanood?
Laascaanood ma haddaad doonto bariga Sool dheh, laakiin Sool ha wasiin.
Waa si wanaagsan. Maxaa kaaga qorshe ah oo kaaga yaala?
Maxaa iga qorshe? Waxay qorshe
Ma dagaal mise colaadseed kusoo celinaysa?
Nabad baan ku dhawaaqaya markaan soo baxo. Waxaan u furayaa gogosha.
Kada Berbera.
Dekada Labadaba waanu dhegeysanayo soo digana.
Berbera Corridor, dhismayaal ay
Dekada Ber wuu ka soo jeestay Muuse. Anaa fuliyey oo dadka war waxaan ku siinay waqtigiisu ahaayo wuu ka soo horjeeyey Muuse.
Nimankan kale kula sharaxan ama musharaxiinta kale waad kaga fiican tahay oo waa in adiga lagugu doorto.
Daa waan ka fiicnay horta, waan ka tacliin badnahay, waan kana experience badnahay. Intaan waan dalka gelin maan gelin. Bacda waxaad ii sheegtaa wuxuu maanta intuu cira isoo tagay Muuse yidhaaho contribution jabad baan hayn jiray moojaane anas moojaane. Bal wuxuu yidhahaa intaa ay Soomaaliya jirtay sidaasaan idhi, kelmadaasan maalintan nin shisheeye ku idhi, Xasan baan kaa ku idhi, ciidamadeedii baan saa ku idhi. Bal kelmad ii sheeg. Anugu ninka qofka Soomaaliya difaacanahay ee u hadla xuquuqdooda ee Colombia geey Latin ani maanta dee Britain ay doono haddii la yidhaaho waxay imay intaasoo wadan social internationalista ka soo qayb gelaya inaugurationkayga. Waa dadkii ka cadhooday Muuse u qadiyey in xaashan sawkii markii u dambaysan lahaa waxaan dhooba qaadayaa Kulmiye.
Adigu tartankii baad hadda ku jirtaa, xisbigaaga iyo musharaxnimadaadaba rajo intee leeg baad ka qabtaa in labadaasba la doorto?
Waa rajada Ilaahay baa haya, laakiin anigu waan dadaalaya. Wax wanaagsan ka sheegay muraaqibiintaydii ayaa wadan iyo ka soo qoray iyo Muuse halkan 10% baa laga qoray, 4% aan geyn baa la yidhi waad heshay. Guurtayda dad waana ha galeen, guurtaydaa 30 jir ha galo. Wax maanugu waxa igama sheegi maayo, laakiin waxaan kuu sheegay dalkan reform baan ku sameynaya, dhulgariir qarannimo ah ayaan ku sameynaya. 100-ka maalmood u horeeya dhulgariir baan ku sameynaya insha Allahu tacaala. Waxaad markaa adaan ku dhisaya adoo miidhan oo dhalinyaro ah oo wax bartay. Maxaad nin intuu shaqeeyey magaxumo la baxay?
Waxaa jira xulafaysi siyaasadeed oo xisbiyada qaar iyo ururadu ay sameeyeen. Isbahaysiga Kaah iyo Wadani, ururka Kaah iyo xisbiga Wadani baa jira haatan, oo dabcan dadku qaar ay yidhahdaan waa isbahaysiga ugu weyn ee haatan ka dhex taagan xisbiyada qaranka ama siyaasadda Somaliland. Adigu sidee baad u aragtaa ururka Kaah iyo isbahaysigiisa Wadani?
Anigu waxaan ku yidhi horta Kaah Kaah iyo Wadani iyo Kulmiye waa hal xusbi.
Waay, waa markii afraad tartankaagu. Hore waxaad u tidhi hadal baa laga hayaa ah anigu saddex jeer baan soo dhacay ee maan quusto. Mar afraadka miyaad quusanaysaa mise waa sii joogaysaa?
Horta anigu dhegeysto. Anigu maanta waxaan ku midnahay difaaca qaranka. Aniga waxaan ku midnahay MAU da labada wuu ka soo jeedaa Wadani. Qaar intellectual aan weydiin ka inka same laymanka wixiisa ay weydiin. Maraykan baa tagtay, waad aragtay adduunku soo u shaqeynayo, waad daawataa TV-yada, waad aragtay musharaxiintu issueda ku hadlayaan. Maanta waxay ka hadlayaan, waxay isku haystaan waa dhaqaalihii.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna guddoomiyaha xisbigaasi. Guddoomiye, marka hore musharax waan kusoo dhaweynayaa. Mar labaadka markii afraad ayaad u tartamaysaa xilka madaxweynaha Somaliland, doorashada la mudeeyey inay qabsoonto 2024 13-ka November bishan soo socota. Maxaad doonaysaa in lagugu doorto oo aad shacabka Somaliland u ballan qaadaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu horta u doonayaa lagu doorto wixii aan carruurtayda uga imi, iyagoo ragga iminka ordiya oo dhami ay ka soo horjeedaan in asxaab la furo, anu aan xusbiga u furay UCID, taasoo ah inaan ummadayda waxaan u garaadisay ummadayda Soomaaliya ugu ilbaxsan, ugu lacag badan, taajirsan.
Oy Somaliland ay tahay, Hargeysa tahay hoyga Soomaaliya oo dhan. Waxaan ku garaadsa Ilaahay joojiyay inagoo u liidana oo anigayga kula hadlaya oo toddoba caruura wata oo mishan bilood jiro naftay la baxsado reerhaan la ii dilay, inay taas idinku dhicin oo caruurtiina ku dhicin oo qarankeena aan soo ceshano ayaan horta anugu aan siyaasad u galay. Caruurteeda markaan ka tegay waxaan ku idhi, Nebi Ibraahim wuxuu kaga tegay caruurtiisii lama degaan ana baraf, laakiin Ilaahay baan ka tegay, qaran baan ii samaynaya. Marka horta anu saasaan imi, qorshahayguna waa qorsho ah in ummadayda wax u qabto, dalkan aan ka dhiga dal sharci ku shaqeeya, kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka lagu xukumo ayaan imi ayaa weeye.
Waay, mudane musharax Faysal Cali Waraabe, Somaliland duruufo badan baa waqti xaadirkan ka jira, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo weliba kaabayaasha dhanka horumarka. Adigu arrimahaasi maxaa kaaga qorshaha? Maxaase buugaaga ku qoran oo aad noo sheegi kartaa?
Aniga buuggayga buug layska malmaluqay maaha. Markaan qoraya waxaad moodaa in wax igu soo degayay. 97 baan bilaabay anoo jaamacadda Helsinki University ku jira. Chapterka dhaqaalaha waxa ii qoray Sacad Cali Shire oo marka ah London joogo, Dahabshiil u shaqeeya. Ka diinta waxa ii qoray Sheekh Abakar iga faaye. Ka dhakhtar caafimaad waxaa ii qoray Dhakhtar Maxamuud Caydiid oo WHO shaqeynayay. 80 pages buu ahaa, marka dambe waa la yaro 40 baa laga dhigay. Annaga sharciga buugayagu waa ka annaga lanagu ogolaaday inaanu xubin ka noqono Social Internationalist, ururka la yidhaah ee 116-ka waddan 60 ku jiraan. Marka annaga waxa iyagu maaha wax gidaara laga soo qorqoray maaha. Waxa weeye waxaad ka garanaysaa magacyaga justice and welfare, cadaalad iyo inaanu qofna dalkayga ku gaajoon.
Ma noo sheegi kartaa mashaariic aad doonaysid inaad dadka dalka ka hirgeliso oo aad dhalinyarado kale shaqo abuur ugu samaysid?
Mashaariic maaha, waxaa tahay siyaasadda dhaqaalaha. Waxaanu sameynaa insha Allahu tacaala. Horta dadka waxa u muhiimsan caafimaad iyo waxbarasho iyo waxbarasho. 15% budgetka waxaan gelinaa waxbarasho hadaa la yidhaha, 150 caafimaad baan gelinaa. Dhaqaalaha si aan u midaynana infrastructureka, kabaha dhaqaalaha, dekado iyo wadooyin iyo airporto, waan 10 sano gudaheed baan doonaa insha Allahu tacaala aan waddanka isku xidhno. Oo maanta waad ogta waxaa Ceergaaba ka soo baxa inooma yimaado. Xabadda kaabishku intaasay laegtay Itoobiya nooga timaada, waa wadda la'aanta. Waad aragta xoolaheyna ka yimaada Hawd, wadda ma jirto, 70 kilomitr baa weeye xadka noo jira. Dhaqaalaheena waxaan xooga saarnaa dhaqaalaha xoolaha iyo kalluunka. 850 kilomitr oo badan ku jira, wax kalama soo baxno. Waxaanu sameynaa dadka iska taagtaagan vacation schools baan sameynaa. 75% dadkayga dhalinyarta iskuullada gasha waxaan gelinaa vacation ayaan gelinaa, si ay kalluunka u bartaan, si ay beeraha u samaystaan, si ay rinjiga u bartaan, si ay dhismaha u bartaan ayaan barnaa insha Allahu tacaala. Waxaan sameynaa jawi dalka wax lagu maalgashan karo oo 72 saacadood ayaa qofkii doonaya la yimaada investment, maalgelis lagu dhamaynaya, maa la meereyso iyo laalush bixi. Soo jiita, waxaan doonaya soo jiidano foreign investment. Waxaan doonaya dekedeena inaan ka dhigna hub ilaa ay siiso land locketka oo dhan, South Sudan shidaalkeeda doonaya kaga dhoofiyo haddii la yidhaha. Markaas waxa weeye dalka waxaa loo sameeyaa jawi waxa lagu gashado. You have to be a friend, saaxiib la noqotaa business community-ga. Sharci baan soo saaranaa, waxaan sameynaa sharciga PP, private and public labada leeyahay, laydhka, biyaha haddaa la yidhaho, wax basic oo dhan ka dhigi maysa Maraykanka inay noqoto ilaa safara.
Waay Faysal, Somaliland muddo 30 sano ka badan waxay raadinaysay ictiraaf. Adiga maxaa kaaga qorshe yaalla inaad Somaliland ictiraaf u keento? Se qaabkee baad isleedahay waad ugu keeni kartaa haddii madaxweyne lagu doorto ictiraafka Somaliland?
Weligeed may raadin Somaliland. Kolba ka fadhiya mayka kala xaasii jiray. Markuu Cabdiraxmaan Tuur joogay meesha, rag waaweyn Anugu waan dadka adduunkan mari jiray oo SNM ta lahaa hana ictiraafin waanu saysanahay. Markuu Cigaal yimi, the same thing ayaa dhacday. Mar qura mar kasta waxa dhacaysa siyaaska Somaliland inuu yidhaaho intuu kaasi fadhiyaanu dalka hore u maray. Anuu markaan keenay, ma garanaysaa, MPyadii Kenya 2006, 60 nin aan keenay. Wadana waxay lahaayeen, Kulmiye waxay lahaayeen, saa weefaysa waxay doonaysaa in lagu ictiraafa Riyaale ayay lahaayeen. Marka taas waanu ka gudbay. Anigu national unity government baan sameyna.
Marka maxaa keenaya in ictiraafka la diido?
Dee lamaba doonanba, waa isxaasidiyaan. Maxaa dowladnimadaadii geeya Soomaaliya?
Miyaan laga midaysnayn qarannimada?
Lagama midaysna, waa laga midaysa. Wuxuu nin kasta leeyahay anuu markaan imaadaan keenaya.
Marka dan shaksi baa lagu xidhay.
Waa dan shaksi, waa tamaantana taagan, waa tamaantana taagan. Way ka sii xumaatay weliba. Kuwii hore waaba dadkaan isku diri jirin, kuwa dadka way isku direen, Tutsi iyo Hutsi dadka iskaga dhigan.
Adigu muddo dheer mucaarid baad hayday, intaa marna ma hor istaagtay ictiraafka Somaliland xukuumadihii aad mucaaridka ku hayd?
Anigu ninka u hadli jiray baan u ahay. Ani ra-iisul wasaare soo sare ugu yeedhan, "You are kidding," aan ku sheegaya ka walaweynta dalkan waxaan inaan mudan kale. Anigu waxaan ninka qofka Somaliland difaacanahay ee u hadla xuquuqdooda ee Colombia geey Latin. Ani maanta dee Britain ay doono haddii la yidhaahdo, waxay imay intaasoo wadan social internationalista ka soo qayb gelaya inaugurationkayga.
Xisbiya aad xulafa tihiin.
Oo 17 ay yihiin ruling partyyaasha Afrikaanka oo halkaan igu ictiraafi doono. Nimankan maanta siyaasiyiinta soo waa local, adduunkana way ka xidhan yihiin, Soomaaliya way ka xidhan yihiin, iyo way kala xidhan yihiin, reerreber u kala fadhiyaan.
Mana waxaad aaminsan tahay inaad tahay musharaxii keenaya ictiraafka Soomaaliya?
Anaa keenaya insha Allahu taala. Oo dee dadkayga mideeyo, inta dadkayga mideeyo oo istaraatiijiyadii samaysano ayaa waxaynu xaq u yaal. Annagu ma jeerteena gooni goosda, Axmed Madooba gooni goosda, inagu ma nihin, inagu dal dal ku darsamaynahay. Article quran jebinay oo lee waa saxiixdan oo midnimadiini waa jisma jirto.
Maxaad ugu yeeri lahayd Somaliland waqti xaadirkan, maadaama aan la aqoonsanayn?
Soomaaliya waa la aqoonsan yahay, Soomaaliya waa aqoonsantay. Mar haddaad dalkaaga haysatid waad aqoonsantay, mar haddaad ka talinaysid waad aqoonsantay. Ya, Soomaaliya waad aqoonsantay. International adduunkana lamay dhalan Soomaaliya, waa dan baa la kala yahay. Danta Soomaaliya iyo Soomaaliya isku jiray leeyahay waa Somaliland, kuwana waa daaradeynii inaga wejigii Soomaalida ahayd. Maxaa lagu falayaa? Maxaa Talyaaniga loogu dhiibay kula tahay? Talyaaniga maxaa loogu dhiibay berigii dagaalka labaad marka dhamaaday? Waxaa la wax qiimo leed ma jiro. Kenya ninka haysta muxuu Soomaaliya ku falaya? Ingiriisku Kenya u qaatay, Jabuuti waxay qaadatay Faransiis Jabuuti, Soomaaliya waxaa qaadatay Talyaaniga. Maxaa waxaa lagu maxay wadamadii guuleystay, maxay Talyaanigii laga jebiyey maxay u qaadan waayey Soomaaliya? It's nothing. Waxayd meel Muuse uu ka dirsado Talyaanigu ma dalba iskuul may lahayn, vacation school may lahayn, system may lahayn.
Waay Faysal, arrintaas ictiraafka intaasaynu kaga baxaynaa. Waxaan la wada soconnaa in hadda aad ku jirtaan ololihii doorashada, taas oo aad ku tartamaysaan inaad mar kale xisbiya noqotaan, sidoo kalena adiga aad doonaysid in madaxweyne lagu doorto, musharax madaxweyne xisbigaaga ayaa tahay saddexdiina xisbi qaran. Waxaa jira xulafaysi siyaasadeed oo xisbiyada qaar iyo ururadu ay sameeyeen, isbahaysiga Kaah iyo Wadani, ururka Kaah iyo xisbiga Wadani baa jira haatan, oo dabcan dadku qaar ay yidhahdaan waa isbahaysiga ugu weyn ee haatan ka dhex taagan xisbiyada qaranka ama siyaasadda Somaliland. Adigu sidee baad u aragtaa Kaah iyo isbahaysigiisa Wadani?
Anigu waxaan ku yidhi horta Kaah Kaah iyo Wadani iyo Kulmiye waa hal xusbi. Waa intii Siinaaye madax dowladdiisa ahayd ayaa markii laga dhigay guddoomiyaha muxuu ahaa Muuse Bixi, waa ku iscasilay Cabdirasaaq Khaliifiyo Xirsiyo Waddan iyaga la soo baxay. Soo arki maysa. Ninka qura ku harsanaa wuxuu ahaa dowladdii hore Inaxaashi ayaa ku harsanaa Muuse Bixi. Ninka ina Muuse Bixi propose gareeyey lasoo la sharxana kowisa u kaha marka loo eego beel ahaan.
Doorashadii 2017.
Markii dambe uu helay Muusena kuwii albaabka ka xidhay ee u ololeynayey, nimanka ninka ina Galaa la yidhaha iyo wasiirkii maaliyadda macdanta Xuseen guryahay garaacayeen Burco, Muuse u codeeya, Muuse u codeeya. Inan baa tidhi de haddaasaana tirahayn Faysal baan lahaa u codaysaane. Wariye waa dadkii ka cadhooday Muuse u qadiyey.
In Xaashan sawkii markii u dambaysan lahaa waxaan dhooba qaadayaa Kulmiye. Marka aadan ma sameynayo anigu recycling ma sameynayo, daasad la tuuray dib u cusubeyn maayo. New fresh leadership baan keenayaa, dhalinyaro technocrats oo professionals ah ayaan adduunka kuwa ku filaqsan reer Somaliland ayaan doonayaa inaan at urban level keeno. Maanta ilaa wasiir ilaa head of department qof meesha uu jooga aqoon loo geeyey ma jirto, reer baa loo geeyey. Dad merit loo geeyaan doonaya dad. Bal maanta baarlamaankeena eeg, baarlamaanka reeraha keena ma baarlamaanba? Waa useless. Institutionkii oo dhan baynu baabiinay. Guurtideena eeg, ma guurtiba waan yaxaa markay hadlayaan. Marka waxa weeye waxay nooma dhisnee, dadkan reform buu u baahan yahay. Aniga Somaliland yaana ii danayna ha danaysta, anugu I am okay, ninkaasaan ahay, carruurtiin waa okay. Anugu iyagan u danaynaya inay dal noqdaan oy caafimaad helaan.
Marka waxaad leedahay doorashadeeda danta Somaliland baa ku jirta.
Soomaaliya crossroad bay taagantay. Hadday saddexdaa Kulmiye ee la kala baxay, Kaah iyo Wadani iyo Kulmiye, maxaa Muuse uu maanta muxuu soo kordhinaya? Ba Ilaah baan kuu dhaariya, ninka madaxweynaha oo Laascanood haysta soo daayey cadowgii Somaliland oo calan kale sito hubaysan, ninka isagoo 23 guuto haysta 6 bilood ku hayay ciidamadiisa, inka kolba loo soo tashado, kolba loo soo dhergo weerarayay, kaasi waa mid. Bal ninka inagoo ishaysano cadowgan ku jira intuu buurta galay bargaadhadiisii diray, ay askartii Somaliland laayeen, ay meydka madaxa iska taageen, muxuu soo wadaa? May idigu siyaasi waxaad tihiin, journalistyaale, investigation baa la sameeyahay. Bal dadkaynu hor socdaa, Maxamed ina Xaashi soo wasiir muheen magacu kaga tegey muxuu yahay?
Waay, yaad ku eedanaysaa marka arrimahan?
Dee waxa weeye dad waa leadership baan jirin. Qofku markuu shaqadiisa wax u dhiibisid waana CV-sa egta. Bal waa kana xaw ka soo shaqeeyeen ma dowladdii Soomaaliya Somaliland markay isku jireen, weli wax public office soo qabtay ku jira. Waxa ugu dhow marka ninka Sac Ashir la yidhaha, isna wuxuu ka soo shaqeyn jiray Dahabshiil. Wax dowladnimoba garanaya oo ka soo shaqeeya doonaya nabaadkeena ma jiro. Talabaad, generation gap baa jira. Daadi anaga nagu xigta dagaalka ku dhimatay lagu xiraya dalka, Ilaah u naxariistay mujaahidiin barna Carabtay tegeen, waxbay soo baran. Daadaa imanka Soomaaliya waaleysa ma lihin. Waa adiga arka wax marka baarlamaanka inoo galay ciyaal yar yar oo qabiiliina oo hadaaqaya oo weliga shaqo soo qaban oo baarti layn garanayn. Xisbigii soo doortay ka tegaya nin aan xisbiga dul fadhiya oo leeyahay waxaan nahay ka waxaa sharci hadduu sharci shaqaynayo waxaas ma jirtin. Dalkan sharcigan kusoo rogina.
Waay, adiga Faysal ahaan maxaa kuu diiday xisbigaaga iyo adiguba inaad isbahaysi cusub la abuurtaan?
Maxaa la Maxaa la isbahaysa?
Ururada cusub.
Maxaa yaa la isbahaysa? Maxaa la isbahaysa? Raggan aqaana la isbahaysa.
Ururo cusub soo ma jiraan, dhiig cusuba?
Kuma jiro cusub, ii sheeg, tell me.
Toddoba urur baa kula tartamaya.
Adu ii sheeg cusub ee waddanka intuu shaqa ka soo qabtay aad gelinaysa urur furtay, ii sheeg.
Ma dad soo shaqeeyay baad rabtaa adigu mise kuwa cusub?
War Adu waxaad ii sheegtaa qofka aad leedahay qofkaasi magac buu leeyahay Somaliland oo magac oo urur buu furtayoo waxbuu kugu soo kordhinaya. Qofkaas shaqeeyey ee magac xumo la tegey iyo dowladda xumaata waa la iska fogeeya. You have to distance yourself, waxbaa kaaga dhacaya.
Marka ururadan oo dhan ma rabtid adigu?
Adu urama ii sheeg. Waxaan urama waa shakhsiyaade, waa shaqo lisii baale oo dee Muuse waxaan dan ka lahaaye.
Laakiin soo dad umay iman oo saa kumay diiwaan galeen.
May, dadna uma iman. Waxaan Muusaa sameeyey oo doonaya meesha laba biibita ka soo saarto sidayna Geele oo kolba ka helo isagu soo saarto. Marka adiga waxaad ii sheegaysaa bal qofka ay leedahay ninkaas waxbuu kuu soo kordhina, urur buu furtay. You do not, we know of them. Maxaad markaa adaan ku dhisaya adoo miidhan oo dhalinyaro ah oo wax bartay? Maxaad nin intuu shaqeeyey magaxumo la baxay oo waxba aan lahayn kursiga hel moojaaneen ummadda maxaad u qabataa? 14 sano yuu hayay, muxuu qabtay? Muxuu cusbitaal keenay? Hal cusbitaal, war hal cusbitaal la samayn karin waay. War waddadaa ka imaanaya xoolaheenu ayay samayn karaan oo 70 kilomitr oo shacbiga sameeyey, Baligubadle iyo bahashan la yidhaaho Salaxleba shacbigii baa sameeyey, intii kale ku dari waayeen, laakiin uma jeedaan.
Laakiin Faysal, soo ma jiraan mashaariico fara badan oo horumarineed oo xisbiga Kulmiye uu fuliyey?
Ii sheeg, ii sheeg Ii sheeg.
Haddii tusaale loo soo qaato Dekeda Berbera, Berbera Corridor, dhismayaal ay
Ii sheeg. Dekeda Berbera. Labadaba waanu dhegeysanayo soo digana. Dekada Beri wuu ka soo jeestay Muuse. Anaa fuliyey oo dadka War waxaan ku siinay waqtigiisu ahaayo, wuu ka soo horjeeyey Muuse, wuu ka soo horjeeday kalidoorka, wuu ka soo horjeeday. Markii madax noo yeedhay, anaga noo yeedhay ra-iisul wasaare hore ee Etoobiya, saddexdayadaba labaduba waxay waan baabiina haddaan soo baxno. Isagoo markuu soo baxin waatuu yidhi waxaan ka dhigayaa commercial ee kalidoorka baabiyey. Ee maalintaas inaga tagtay Imaaraadku, maalinta wixii aan kula soo heshiinay wuu ka baxay Muuse. Marka waxa weeye.
Marka waxba lama qaban baad aaminsantay?
Maxaa la dadka waa la kala diray maanta. Dadka waxaa la qabtay maanta dalkeenu waxbuu haysta maanta. Waddankana hab buu ahaa. Sariirta ninka ku guursanaya Garowe, Beledweyne, Helowe, halkan buu furniture ka soo qaadan jiray. Somaliland hab bay ahayd. Soomaali oo dhan ninkii wax haysto dhan halkan buu soo gashanayay. Maantana maxaa jira? Maanta waa hodheelada wada xiran yihin. Qufulku sheegay taxadaraabkii weyna geliya iyo fartiina ee labadiiba Ilaah weynagu dhacay. Marka adeer wax laga sheekeeya kuwan maahe. Shacbiguna maanta wada imika arkay waxay sameynayaan marka arkay dabaaldegoodii xalayto waxaad moodaysaa baa layahay xalayto markii wadani joogay night clubs buu sameeyey, night clubs ilaa waaberigii hablaha iyo wiilashii ay ku tumanayeen. Kana maanta waa arkay dagaal baa xitaa ka dhacay, xabadaa la rasaasiyey. Britain way isdilayaan.
Waay, adigu tartankii baad hadda ku jirtaa, xisbigaaga iyo musharaxnimadaadaba rajo intee leeg baad ka qabtaa in labadaasba la doorto?
Waa rajada Ilaahay baa haya, laakiin anigu waan dadaalaya. Wax wanaagsan ka sheegay, cid gacanta wax ku haysa Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Hadday khayr ii leedahay, Somalilandna khayr leedahay, anaa soo bixi doona. Waana ii leedaho maanta ninka qofka badbaadin kara Somaliland isku keeni kara quluubtooda waa aniga. Ma raggale haddaan soo bixi weyno Somaliland ma jirisa Ilaahay soo saaray. Ma ninka shalayta dalka ummadda kale kaxeeyey baa la ogolanaya inuu ku soo noqdo? Ma Muuse loga in lagu soo noqdo dalka la ogolanaya? No.
Waay, waa markii afraad tartankaagu. Hore waxaad u tidhi hadal baa laga hayaa ah anigu saddex jeer baan soo dhacay ee maan quusto. Mar afraadka miyaad quusanaysaa mise waa sii joogaysaa?
Hadda Horta anu dhegeyso, anu waxaan u imi meesha qasti. Haddaad arrin u timi ilaa arrintaa gaadhid, haddaan kursi u imi waan xanaaqi lahaa. Marka Cirshe iyo Cire iyo muxuu ahaa Muuse la iga badiyey ayaan ka xanaaqi lahaa. Laakiin anu waxaan u imi qaran noqotaan. Intan joogina ina talada anaa hoyey, intan u talay Somaliland, inta anu aan joogay kuwa meesha iga helay umay heli, umay talin. Guddiga nabadda maxay ka qabteen markii dagaal sokeeye? Bal imika waa dagaal bay nagu socdee, weli kelmad ma yihiin wadani dalka waqaanayso. Bal dagaal bay nagu socdee, Muuse dagaalka muu ka warramaa? Dadka ma u warramaa halka wax marayaan? Maalintu Laascano daalu ka dhacay ilaa maanta anu dadku ma warramo. Ciidamo markay jabeen wadan uu ku farxiyey, soo kii taageerasha lahaa inuu kuma jiro dagaalka, soo kii lahaa ay lahayn kuwa taageera. Soo hadday dhegeyso, ii dhegeyso, soo laaya inta baaqin annaga dhalina dadka iska soo faxaytee.
Waa iyo ciddasaa tidhi?
Kuwii wadani buurta galay soo kii lahaa.
Ma kuwaasaa wadani ka mid ahaa?
Haska xagaan wadani ka ahayn. Waxaa ku jiray ilaaladii Ciraa ku jiray.
Laakiin Faysal, xilligaa doorasho doon baa lahaa, adiga qudhaadu waxaad ka mid ahayd isbahaysigii mucaaridka, gudoomiyihii baad ahayd ba.
Anigu Anigu isbahays waxaan ku ahayn inaan biibitooyinka iska hortaagan.
Miyaanad rabin in doorashada dib loo dhigo oo la kala qaado, sawtii arrintaasi taagneed xilligaa?
Anigu? Maxay ahayd?
Waad adigu isbahaysiga weliba gudoomiyihii ka ahayd.
Waxaan ku yidhi anigu waxaan ka mid ahayn sidii dee ii wareyso intelligent mid mutacalima. Waxyaalahan u diiday in hortaan siiyo magaranaysaa interview because professionalism tin. Anugu waxaan ku ahayn ninka xusbiga isbahaysiga kow inaanu gacanta u gelin ruling baadhiga baarlamaanka iyo talada baarlamaanka iyo executive. Waata anigoo Xirsi iyo Cira i xumeeyeen, haddana aan ka doortay inaan iyaga la samaysto isbahaysi. Waxaan ka ilahay inuu Muuse labadu isku tagaan. Waatan 2005kiina Kulmiye la sameeyey oo mar kastaba check and balance aanu ilaalinay. Intaa markaanu qaybsanay waan kala fullay, soo maha? Waxa yimi markuu bibitooyinka furay bilaa sharciga ah.
Taasaa kasoo horjeedeen.
Tii baan ka soo horjeeday inaan sharci kusoo noqdo doorashada waqtigeeda uu korsaday dee Saleebaan Gaal u kordhiyey. Bal nin aan bal eeg inaynu idinkiina siyaasiyiinta journalist aan fahnayn. Bal nin aan la dooran guurti xay ku tahay guurta isku kordhiso? Nin aan la dooran oo isku kordhiyey ayaa isnankii kale u kordhiyey oynu leenahay maanta waa sharci. Dee sharci waxoo dhan waa sharci daro. Guurti iyaa yidhi ha isdhaxasho guurta iyada dad waana ha galeen, guurta iyaa 30 jir ha galo. Wax maanugu waxa igama sheegi maayo, laakiin waxaan kuu sheegay dalkan reform ku sameynaya.
Dhulgariir qarannimo ah ayaan ku samaynaya 100-ka maalmood u horeeya. Dhulgariir baan ku sameynaya, insha Allahu tacaala.
Waay Faysal, haddiiba ay dhacdo aad mar afraad kursigii weydo, miyaad tanaasulaysaa oo maaragtay waad aqbalaysaa natiijada? Inta badan waxaa la isku soo celisaan ereyga ah natiijada aqbal iyo aqbali mayno. Waxaa laydinka arkaa siyaasiyiintiinan kursiga doonaya in arrintaas ay dadku aada ugu dheg taagayaan mar walba.
Aniga waa la yaqaan, maxaad aniga horisa? Aniga waxay kuwa kale sameeyaan ii sheegi. Anigu Riyaale marku helay ee la yidhi ha ictiraafin, BBC ona ka hadlay ee yidhi si Abubakar Sadiq wuxuu yidhi Ilaahay nabiga markuu Ilaahay naxariisto dhintay, wuxuu yidhi Ilaahayna waa nool yahay, nebigana waa dhintay, haddana kursigiina waxaa le Riyaale, Soomaalina waa nabad baan ku yidhi. Kani marka helan kuwan la yidhaaho Siiraanyo saasoo kale igu yimaadeen reer Wadani, reer baa Udub waatan reeray. Anigoo maalintii u dambeysay la idhacay, eeg maryaha kan u dirta in ii qor magaranaysaa ii qor kuwan muraaqibiintaydii ayaa Wadan iyo ka soo qoray iyo Muuse. Halkan 10% baa la ii qoray, 4% aan geyin baa la ii wada heshay. Markii haddana Wadani dagaalka bilaabay soni anu wata. Marka aniga tahay weydiinay labadan isku dhaaranaya weydii in aniga taa ila timaadaan maahay. Aniga dee anigu dawood anu already waan samay. Miyaan dagaalamay mar qura? Miyaan buurta galay? Miyaan Gacan Libaax intaan imaka aanay buurta gelin doorkoo soo gacamun may gelin? Gacan Libaax go'aan kamay soo saaran dahaadhe Wadani soo kamay soo saaran shirki Gacan Libaax ma ilowda kaasna Gaboos lahaa weligii waa laynaga hor jooga kursigan sababta lahaa dadkan isma dhegeystane balin laba kelmadoodoo intaasaan ku jiray doorashada iska hor imanaya ii keen never igu keeni maysid. Waana consistent yeelataa.
Waay Faysal, adigu maxaad rabtaa in lagugu doorto kaga
War anigu waxaa iga doonta waxaan qaran baan doonaya dhisaan, waxaan kursi ma doonayay. Dee waxaan kaga doonaya waxaan qabtay tacabkay waa la yaqaanaa. Waxaan nabadii baan ka shaqeeyay markay Soomaaliya burburtay. Maxaan kaga duwanay markaan doodin 2017 soontaan anu dooda helay 75%? Maxaad maanta weydiisa waxaan kaga duwanay? Iyo way shaqeeyaan, waxaa taa maxaa qabateen doonaysaa ku dartaan iyaga taa weydii. Laakiin anu waxaan ku qorshay baan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay banaankaygii, waxaan kuu sheegay pillarska igu horeysan kuu sheegay. Maxaad ka doonaysaa?
Waay, waxaynu ku noqonaynaa gobolka Sool oo ah Sool ee Somaliland.
Waa gobol Sool, waa xataa Laascaanood dheh. Maya, Laascaanood dheh.
Gaar ahaan caasimadda
Wakaas waa afka eeg cadowga ay cadowga afkiisa ku adeegtaan. Bal raggiina waaweyn siyaasiyiinta.
Kama tirsana miya Laascaanood?
Laascaanood ma haddaad doonto bariga Sool dheh, laakiin Sool ha wasiin.
Waa si wanaagsan. Maxaa kaaga qorshe ah oo kaaga yaala?
Maxaa iga qorshe? Waxay qorshe
Ma dagaal mise colaad saad kusoo celinaysaa?
Nabad baan ku dhawaaqaya markaan soo baxo. Waxaan u farayaa gogosha. Hadday ima waayaan wixii qarankaygu xaq u leeyahan yeelaya. Qarankaygu wuxuu leeyahay inaan xadkayga tago. Ha, marka hore waxaan secure garaynayaa. Hadday diidaan wixii dowladdu samayn lahayd baan samaynaya, wixii dowlad oo dee samay inaan xuduuddeeda tago. Ha, insha Allahu tacaala by enemies ma tegay. Haddana si aanu barbaraya kula tahay nabad baan u baaqayaa. Hadday nabaddaa diidaan, inagu Somaliland waynu arrimaheena geed baan ku dhamaysan jirnay. Xaaraan bay naga ahayd xabaddu. Laakiin ninka u dudaya Siyaad Baraa rideyna ma noqonaysaa dowlad. Siyaad Baraa u ooyaya wax kale naguma dili maayaane. Ya hadduu iman waayo xadkayga waan tegi, xadkayga waan tegi. Waxaan ka liitaa Abye Tigray halku maray soo arki maysa. Waddan kastaba xuduudiisa wax xoog u maraya.
Dad badan waxay dhahdaan dagaalkaasi dhaqaalaha Somaliland saameyn buu ku keenay. Adiga taasi ma kuu muuqataa?
Dee muxuu keen waaye? 12 bilood baan fadhiya waxayd inuu dagaal qaado uu xuduudda tago faraaye. Nin la jebiyo doorasho doonida aragtay oo waddankii oo soo ooday oo dadka gaajoonayaan. Hodheelka Grand Hotel baan tago, toddoba qof baa ku nool, hodheelo dhan baa xidhan. Muxuu doonaya markaa lagu doorto diyaarada u raacaya?
Waay mudane Faysal, waxaa jirtaa oo iyada qudheeduna maaragtay meesha taalla in Somaliland waqti xaadirkan shilinkii Somaliland qiimihiisa hoos u dhacay. Arrintaasoo kale maxaa kaaga qorshayaala shilinka Somaliland taa dhaqaalaha haddaynu kusii socon?
Dee dhaqaale, siyaasad dhaqaale ma jirta. Siyaasad dhaqaale dalkan ma jirtaan ku yidhi. Tu waxbarasho ma jirtaan ku yidhi. Ya tu caafimaad ma jirto, tu dibadi ma jirto.
Waddankani waa disfaction, dad wanaagsan baynu nahay oo iyagu isku filan shacbigeenu, Ilaahay ha daaye. Iyaga waxa aad nabadoodaasay ku shaqaysanaya, qudradda iibinayaan. Laakiin adeer, meeshan ma jirto siyaasad dowsad mid qaranna ma jirto. Kaad meesha la geeyanaa reer baa loo geeyey, nin meeshaa la geeyey ama qofkaa la geeyey aqoonteedi lihi ma jiro wax soo kordhinaya.
Wagaag, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya in badan bay socdeen, aan laga gaadhin natiijo rasmiya ilaa hadda. Waxaad moodaa khilaaf baa jira u dhaceeya iminka labada dhinac. Adiga maxaa kaaga qorshaha xiriirka Somaliland?
Wax Soomaaliya ma jirto. Waa Wadani baana jabiyey 2002 alifkii doore wadahadaladii ay doonayeen nimanka Wadani. Waa Aadan Jibriil ka sheekeynaya, Aadan Muse Jibriil. Maalintan jabnay waa maalinta dowlad aan jirin aan la shirnay ee raggii ee ku jira. Aniga maxaa la iga saaray Muuse inagu gudina badda wadahadalahay sho anun baa cidla gaariyey. Raggan ila socdaa iyo walaweyn iyo Soomaaliya waa isku xidhan yihiin oo in dilbil isku noqdo ayaa la doonayay. Ra'iisul wasaare bay doonayaan, ra'iisul wasaare Isaaq la siiyo ayaa weeye caqligoodu, qaran uma jeedaan. Marka anugu la hadli mayno, waana burburisa. Maxay kula tahay Soomaaliya way taagnaa kulasa? Waxaan ku yidhi dee xusbi baa la furaan ku yidhi, waxa lagu fura waxa weydiisa dhegeyso, xusbi baa u furan, xusbiga weydiisa. La hadli mayno, anugu la hadli mayno, la hadli mayno. Dee anigu qorshe la hadli mayno. Maxaa nooga yaal? Ma dowlad ba? Ma Axmed Madow baan la hadlaa? Ma Xasan baan la hadlaa? Ma Deni baan la hadlaa? Ma Lafta Gareen baan la hadlaa? Ma Hiiraan baan la hadlaa? Yaan la hadlaa? But idinka war idinka dadkiina reer Somaliland ayaa nimanka wax aan jirin wax iskaga dhigaya. It doesn't exist, waa failed state. Xasan xaguu xukumaa? Carwakaas Deni ha ka shaqeeya, qof federal baan ka shaqeeya yimaada. Soo arkay ninka Abgaale laga soo katiinadeeyey Kismaayo Deni ka soo saaray Axmed Madoobe. Waa qabaayil ninba magaalo qura haysto. Marka wax dowlad la yidhaha ma jirto. Inaga waxayna waa sharci, dowlad mid qaran nidaam qaan samaynaya insha Allahu tacaala. Istiraatiijiyadan ku yeli baan sameynaynaa, loo yaraynu qabsanaynaa, inagoo gamcaha haysano ay wixii halkaas soo dhigina 2 sano gudaheed insha Allahu tacaala ayaan halkaas soo dhigay.
Wagaag Faysal, badanaa waxaa warbaahinta laga arkaa adigoo xoog u dhaliilaya xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Sidoo kalena marmar waxaa la arkaa adigoo sidoo kale dhaliilaya xisbigii mucaaridka ahaa ee Wadani, oo labadiinuba mucaarid wada haydeen. Dadka qaar waxay leeyihiin, maxaa Faysal inuu xisbi mucaarida dhaliilo keenay, maadaama ay laba xisbiyo mucaarid ayiin, xaggii ay usha ama maaragtay xabadda dhinac u wada ridi lahaayeen xisbiyada mucaaridkahay, maxaa dib ugu celinaya mucaaridkii? Adiga arrintaasi ma kuu muuqataa?
Horta waxa weeye Horta adiga waa aqoon darida weeye. Saddexda xusbi kolba issue u imanaya, arrin baa u imanaysa. Marka arrintaa u timaado, waxaa laga yaabaa marka arrintaas timaado in labada xusbi mucaaradka isku aragti noqdaan sidii biibitooyinkan ku ahayn. Marna waxaa laga yaabaa arrin timaado inay xusbiga mucaaridka iyo muxaafidku ay isku mid noqdaan. Anigu maanta waxaan ku midnahay difaaca qaranka, aniga waxaan ku midnahay MAU da, labada wuu ka soo jeedaa Wadani. Marka ma aha xusbi baa la saxay, waa issue barta issue dadku issue baa dadka lagu wadamada adduunka lagu xukumaa. Issuega taagan mowqifkayga iyo mowqifka haddii dowladda is yeeshaan, maaha xusbigii baan taageeray. Issue saasaan taageernay dowladdu DB waa maaha dowladdan ku jiray markan taageerayay. Waa kii Cira lahaa maxkamadan saarayaa, waatuu lahaa Muuse saacadu ha saxiixini lahaa Muuse soo aanu taageerayay. Marka waxa weeye wixii dalka u kordhiya, hadday dowladdu wax wanaagsan keento, waan ku taageeraya. Ma doonaya inaan soo wada noqon idhaaho maxaad xoogaa dhow bixin doontaa haddaad maanta DB way bixistid ayay ugu yidhahaan maalintii. Markaa idinka qudhadiina kolay ama mujtamacii ku jirtaan baa caynkaas mujtamaca ku jirtaan ayaa gebigooduba yahay local.
Waayo Faysal, dad kale waxay iyaguna aaminsan yihiin, dabcan anu su-aalahan ku weydiinay maha kuwa aragtida ah.
Maya, waa kuwa dee ay weydii, adi waxaad weydiisaa qaar intellectual ay weydiin ka inka laymanka wixiisa ay weydiin. Maraykan baad tagtay, waad aragtay adduunku soo u shaqaynayo, waad daawataa TV-yada, waad aragtay musharaxiintu issueda ku hadlayaan. Maanta waxay ka hadlayaan, waxay isku haystaan waa dhaqaalihii, waa reer soo guuraagii, issues baa la isku haya. Marka aniga qofka reer miyiga ah su-aashiisa ay weydiinaya mid ku qalantaa tuu qalantaa ide i weydii.
Waayo.
Way dadka qaar waxay leeyihiin Faysal Cali Waraabe deegaankiisii xisbiyadan kale ee uu tartanka kula jiro ayaa mararka qaar kagaba saameyn badan iskabadaa gobolada kale dalka.
De waxaas de waa waxa anu maana deegaankayga iga qaadi karaa Muuse Biixi iyo Ciro afartana hunguri u tegay maahane, maaniga ayuu iga qaadi karaa? Yaa ii codeeya marka qabiil lagu codeeya, Ciidagala ii codeeya. Waxay ku sheekaysanayaan ayaa aad run moodaysa. Afarta tegay meesha ee hunguri u tegeen dan iskuulka yaa degta yaa geeya carruurta. Isaanta gaashoota ma Muuse u tagta misaana ii timaada mise Ciro u tagta? Ka bukooda maanu ii yimaada? Sidoo iga bataan karaa? Ma Muuse ma Cira guddoomiye baarlamaan ka dhigay 141 buu qoray shaqaalaha, hal Cidagale muu qorin. Cabdirasaaq berigii dhowta xabad ii qoray. Cabdirasaaq Khaliif muxuu qabtay? Ereyga guddoomiyan ka dhawaan lagu isticmaalay. Adeer, waxaas waa dacaayadahe.
Maxaad fariin u diraysaa dadka deegaankaaga si gaar?
War anu deegaan Somaliland baan wahay, anu nin qabiil mahi, anu nin qabiil mahi, anu nin qaran baan ahay. Soomaaliya waan ka shaqayn jiro qaran ah. Maxaa ani qabiil igu socinaya? Tole ayaa Garxajisa, ayaa Garxajisa bortaan meelaha geyso, tole ayaa Caraba waxay gaaraysa, tole ayaa reer hebel ma geyso. Qaran baanu ahay adeer, qaran baan ahay.
Laakiin Faysal, dadkan aad wada magacaabayso, sow dadkii aad codka ka doonayso ma qabiil ha ahaadaan ama ciday doonaanba ha noqdaan, luuqadii doonaba ha loo dhigay, soo kuwii codka aad ka rabtay?
Anu waxaan ku reer Somaliland baan ka rabaa, ee reerka ma rabo. Reer Somaliland waxaan uga rabaana maaha tol baan hay isiiya. Waxaan rabaa horumarkiinii. Caafimaad ma haysan, caafimaadkaan siinaya. Shaqa ma haysan, shaqaan carruurtiina qoraya. Biyo ma haysan, biyaan siinaya. Layr baan wax dee adduunka lagu bixiyo waa caynka. Laakiin tolaaye ninka uu tolaaye yaa kala badinaya. Ma reerba reer ka badan oo xusbi soo saari kara? Ma reerba reer marka aniga hay ula meereysane. Anugu waxaan ahay, anigu waxaan ku yidhi Somaliland iyadaa ii baahan, anugu ma baahni. I'm okay shaqsiya markaa individual eego, laakiin anu waxaan ku yidhi inaad adigu wax noqotaan doonaya, inaad carruurtiina shaqa heshaan baan doonaya, inaad tacliin heshaan baan doonaya. Marka aniga wax mar hore ii break 1994 95 kiisa ayaan ra'iisul wasaare weydiisanay marka guddi nabad ahaa cidna ilaalisa. Wixii waan idin siinaya, laakiin mid baan idiin sheegaya. Mataqaana waxa u dhexeeya jabhadeeda iyo jabhadiini difference? Maya. Wixii anoo leaders baan ahayn, idiga suuqa laydka xukumay. Anuu may baan qabsan, may lacagta baan bixinay mushaharkii. Idiguna may ka qabsan after 3 ayaa siiso vacuum baa samaysay, power vacuum. Marka aad noqon adiguna followers. So ninka common manka waxaa weydiinay as intellectual aan kula fadhiisto. Anigu waxyaalan u diiday in la fadhiisto oo BBC iyo siiyo hadallada iyo voice-ka in localka u diiday, laana waxa weeye waxaad i weydiisay wixii leemaanka.
Waay Faysal, ma noo sheegi karaysaa saddex qodob oo aad is leedahay nimankan kale kula sharaxan ama musharaxiinta kale waad kaga fiican tahay oo waa in adiga lagugu darto?
Daa waan ka fiicnay horta, waan ka tacliin badnahay, waan kana experience badnahay. Intaan waan dalka gelin maan gelin. Bacda waxaad ii sheegtaa wuxuu maanta intuu Cira isoo tagay Muuse yidhaaho contribution jabad baan hayn jiray moojaane ns moojaane. Bal wuxuu yidhahaa intaa ay Soomaaliya jirtay sidaasaan idhi, kelmadaasan maalintan i shisheeye ku idhi, Xasan baan kaa ku idhi, ciidamadeedii baan saa ku idhi. Bal kelmad ii sheeg. Anu adi rikoorkayga waa la yaqaana. Ninka quree Soomaaliya u jawaaba cadowga anaya, ninka dadka u warrama every week soomaan warrami dadka adduunku halkuu marayo iyo halkan marayno. Sooma arki, sooma arki. Maxaana maanta la ila simaa laga jooga. Bal waxay la shir imanayaan inay yidhahaan waxaasaan qabtay nala sii kordhiya ii qabta ma odhanaya. Anuu nabad baan ka soo shaqey. Marka nabad ka ninkii dagaal ka soo horjeesto ma Muuse mahayn ilaa haddaan wax dili karo. Soo Ciro ma ahayn ninkii reerkooda dagaalamayay? Soo ma ahayn nabadu ka shaqaynayay? Marka imanka ciidamadu jabeen, ninkii tusax qadso aniga ma ahayn? Ninkii tahaniyay soo ma ahayn? Ninkii dawada u geeyay soo aniga ma ahayn? Hadda dadku waxaas ku xisaabtanaya, dadka footeynaya afartan naanaalaha ii sheegay.
Waay xilligii ololaha lagu jira hadda waqti xaadirkan, adiga dadkan xisbiyadan ololeynaya waxay ku ololeynayaan waa dhaqaale, waxa baxaya gaari socda, waxa sameecad maaragtay magaalada wareegaysa, isku imaantinka, intaasi waa dhaqaale. Adiga shakhsiyan amaba ka xisbi ahaan, halkeebaad dhaqaalaha aad ku ololeysaan ka keentaan? Ma dowlado shisheeyaa idin taageera? Ma dadka xisbiga ka mid ah baad lacagta ka keentaan? Xaggeed ka keentaan?
Anigu adeer waxaan wixii carruurteeda wada ogtahay wada inanta arkay companiga inanteeda saaxiibana waan lehay reer Somaliland ya waxay warka anigu waxay maaha bugbug iyo Dee intaasoo wasiiro lacag xadayna iguma jiraanoo baaburadii soo kaxaysanaya. Anuu aday waday arko ilaa Sheekh Isxaaq baan tegey, ciidamadan u tegey, waxyaalaan helaba waan hagaajiya. Dadka anugu codaynaya ayaan la xidhiidhaa, lama xidhiidho kuwa qaadka doonaya iyo inay codayna. Marka alxamdulilah, Ilaahay khaanadihiisu waa badan yihin. Ya Maryam maxay tiri markii Maryam xaggay cuntada ka hesha? Ya waxay tiri Ilaahay arsaaqadiisu way badantay, arsaaqada Ilahay way badantay.
Waay, saddexdiina musharax, saddexdiina musharax waxaad ka siman tihiin oo aad og tahay adigu noo sheegi kartaa ma jirtaa?
Dee waxaan moodaya inaan midnimada goonisaas ka midanahayo. Hadda waa adiga arkay oo waxaa ku taala qoladan Wadani, haddaanu soo baxno wadahadalaan bilaabina. Kama sinin, kama sinin. Markii hore waxaan moodayay gooni istaaga Somaliland inaynu gidigeenba reer Somaliland ka simantay, lakiin hadda waxaa daatay inaynu ka sineen oo weli doonayaan inay new arrangement sameeyaan. Muusena wax allaa wuxuu aaminsan yahay garan maayo. Muuse wax dowladnimo wuxuu ka aaminsan yahay waa zero, ma garanayo.
Laakiin saddex xisbi qaran baa tihiin, qarannimada waad ka siman tahay soo
Maxaa qaranimada maxaad ujeedaa?
Somaliland inay waddan noqoto.
Dee soo kule qoradan weli tan kule wadahadal ma bilaabinaa. Muusena wax ujeeda garan maayo. Hadduu qaran yahay, waa 5 sano la doortay, muu wax ku soo daro oo qaranka ilaaliyo? Waxaan marinay yoocda agteedii, muu difaaco hadduu qaran ilaalinayo? Muu dadku u midaysnaaye? Maalintii wuxuu riyaalayay dad midaysan waxaan iga tegey, muu dadka mideeyo? Wuxuu dadku kala u firdhiyey. Ninka anuu wax aaminsan garan maayo, laakiin qolada ma aaminsan Somaliland. Ilaa hadda maxaabiis ayaa meesha ku haya, walaa soo daynaya Muuse maca ku elini. Marka adeeg waxa weeye isagaa nagu kala ahaatee nabadgelyo.
Waay, ugu dambeyntii Faysal, maxay tahay fariinta u dirayso shacabka Somaliland ee ku daawanaya aad codkana ka doonayso?
Saas waxaa leeyahay dee tashadaan leeyahay. Saas waxaa leeyahay, war tashada. Nin dantiisii wada iyo nin dantiini wada ayaa maanta taagan. Anuu dantiini baan wadaa, ha ii danaynina, idigu danaysta. Nabad ba haystaa, nimankaas nabadda iska baabeen. Doorashadaasna istaaga, hareeraha iska taaga. Nabadgelyadana qof kastaba ha noqdo military, intelligence, police ha noqdo, hala foojinaado. Cadowgeena wuu midaysan yahay. Taasna dadka u sheegaya. Aniga ii danay, idinku kala doorta qaxniin iyo qas kale iyo nabadgelyo iyo baraare iyo horumar iyo ictiraaf dad kala doorta.
Aad baad mahadsantahay musharax. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaynaa waraysigaasi aanu la yeelanaynay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna guddoomiyaha xisbiga UCID. Tan iyo intaynu ku kulmi doono waraysi kan la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.